Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin biajalin musaman. Walaalayaal, maanta waxaan ka badbaaday iskuday dil Caabud Waaq. Iskudaygaas dil waxaa fuliyey nin u dhashay beesha Reer Nuur Diini Ugaas, Reer Nuur Diini Ugaas. Miskiinka Alle waa markii malaha toddobaad sideedaad oo uu ka badbaado iskuday dil. Waa nin reer Nuur ah, hooyadiis waa Reesiya Xuseen Ina Qayrey baa la dhahaa, Ina Qayrey Cabdiqaadir Cabdilcasiis baa la dhahaa. Waa nin hadda ka hor dilay nin reer Dalala oo reer Alla Magan Dalala burbuu ku dilay. Ninkaas waa dhintay, uu hadda ka hor dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caabud baahi baa ka jirta, dulmi baa ka jira, xaaraan baa ka jirta, kufsi baa ka jira. Ninkaas waa nin khamrada caba oo noocyada daroogada iyo xashiishka caba, intaasoo magoodna ehelkiis geliyey. Wax waxaa ka qabanaya Caabud Aqna male. Ninkii wax dilanaya waxaa weeyaan waa gardaro garab heshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa arrintaas aad iminka maqasheen, waa maskiinka Alle oo waxyar ka hor ka badbaaday iskuday dil halkaas dhafoorka laga saaray, bastoolad ama xabad laga saaray. Maadaama lii khaaliqun bilutfi yagmirunii, fama aladii bacda lutfi illaahi yakhshaahu? Haddaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala turis badan oo naxariis badan oo maaragtay yani gargaare ah oo dhibka kaa haya oo dheefta ku siiya, Allah Arraxmaan haddaan haysto, fama aladii bacda lutfi illaahi akhshaahu? Ilaahay turistiisa iyo naxariistiisa ka bacdiyaan ka cabsanaya? Waa cidne, cid aan ka cabsanahayo ma ay jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, saakay barqadii ayaan waxaan aaday magaaladan aaday. Horta alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magaalada ayaan aaday xilligan oo yani roobka iyo isbedella ay dhacaan, dadka waaweyn iyo caruuraha iyo way xanuunsadaan. Marka hooyadii baa xanuunsanayd. Marka dhakhtarka anigu aan aaminsanahay oo magaalada ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican magaalada, Doctor Gas baa la dhahaa. Waa dhakhtarka gaarka oo uu leeyahay aabbaha iyo hooyaday ama qoyskii iyo aniga kulligay aan leenahay. Doctor Gas baa la dhahaa. Waa nin dhowr iyo toban sano joogay magaalada Caabud Waaq, Reborama ah, Reborama ah, Reborame. Aqoontoodii iyo cilmigoodii adduunyada shanta qaarad ee adduunka ayay gaartay. Marka ninkaasaa reerka dhakhtar u ah. Marka hooyo xanuunsatay oo caloosha iyo laga qabtay baan aaday. Marka dhakhtarka adigu waa yimid, waxaan tegay marka waddadan Usamareebeed, geedkan ay dhahaan Doqon Ma Waaye, anugu Fariid Ma Waaye aanu bixi, oo dukaankii walaalkeeni la dilay Haaruun, Allahu naxariistee, dukaanka ku lahaa ninkaasoo 18kii, nin fariid caqli badan ahaa, Allahu naxariistee, gacanka xaqdaran ay dishay, oo nin walba ninku ka fiican yahay Caabuq la socodsiinayo buu ka sokeeyaa. Marka waddada Dhusamareebeed marka loo socdo, marka dhakhtarka waa soo raacay isla markiiba. Laakiin waxaa guriga yimid, waxaa isbitaalka yimid hooyooyin carruur wato xanuunsan. Waxayna marka, "Doctore, hooyooyinkan carruurta wata baa ka daran aniga hooyaday, marka waan sugahayaa, fadlan ayaga daawee." Ayagii baa marka dhakhtarkii u galayay oo u galayay. Dhakhtarkaan u tegay, safkaan gala marka walaalayaal, sababtoo ah hooyaa timid, haddana hooyo kalaa timid, haddana hooyo kalaa timid. Anigii marka safkaan galay anoo ixtiraamaya hooyooyinkaas masaakiinta ah oo dhiban oo meelo kala duwan oo dhaadheer ka yimid. Hadda naxariis darrada ka jirta Caabud Waaq, waxaa dhimatay dhowr iyo toban qof baa dhimatay.
Dhakhtarkan ii sheegay ilaa lix qof uu ogyahay asaga inta dhimatay, anna intaan ogahay intaasoo kale weeye. Aeroboorkii baa ka xiran, dad kaliyuu fadhiyaan, dad neef qabanayso, dad masaakiin oo dhaawacyaha hor ka hore soo gaareen, dad gaboobay, dad maaragtay, dad yani dhowr iyo toban qof baa dhimatay aeroboorkaas Caabudwaaq inta uu xiran yahay. Yaa xirtay? Siyaasiyiin Galmudug baa lokule. Nacam, Galmudug baa ka dambaysa. Nacam, iimaan daraa ka dambaysa. Nacam, siyaasiyiin Mareexaana ka dambaysa. Nacam, siyaasiyiin qurba jooga ka dambaysa. Nacam, iimaan daraa ku dhacday Mareexaan. Nacam, iimaan daraa ku dhacday, iimaan daraa ku dhacday. Ilaahu Farmaajo Ciise miskiin niman buu u keenay xasilinta la yidhaahdo oo tuug ahaa. Lacag bay ku dhaceen, xildhibaanana waa ku noqdeen, lacagtiina waa ka dhaceen. Magaca xasilinta Caabudwaaq tuug, xildhibaanay ku noqdeen, magaaladii waa dhaceen, dadkii waa dhaceen, canshuurteedii waa dhaceen, dabaqyo iyo daaray ka dhisteen qurba, qurbay ku raaxaysanayaan, waana xildhibaano. Miskiinkaas markii uu tegey cid uga dambeysay Ilaahay ka sokow Farmaajo, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah. 18kii ani asaga dadkii xasilinaya halkaa maan ahayn, waa u dadaalay, waxba u qabtay dadkaas, waxba qabsan waayeen. Eed ma lihid. Mareexaan meel kasta uu joogaba ayagaa nafti u keenay Farmaajo oo uu maaragtay si sharci oo legal xaqooda inuu ku siiyo. Mid allaale midkii ama geda ka yimaada oo dhawr walaalow dadkaagii waxaanu qabo xaggu inta ka wareego sug iyo asaga lugoynaya, khayaanaya. Kii Caabudwaaq ka yimaadana lacagtu dhacay, asagu khayaanaya. Eber dad inkaari ku dhacday. Aan usoo noqdo marka waxaa weeye sheekada. Meeshii safkii baan gala marka naxariis baan u muujiyey safkii. Marka meesha barandada isbitaalka waddada banaankeeda waxaa ku yaalla meel la fariisto, tii baan fariistay anoo iska fadhiyo meeshii oo niman Mareexaan oo dee jifooyin kala duwan, Habar Ciiso, Dalal Diini, Ogaas, jifooyinka Mareexaan oo kala duwan ay meesha fadhiyaan, ayaa ninkan Cabdikhadar la yidhaahdo hadda ka horna dilay nin ree Alamagan Dalala. Anugu sababta loo dili waayey nin dilay anuu ma garanayo sababta loo dili waayey oo tiirka loo saari waayey oo yani loo toogan waayey. Hadduusan raje qofku lahayn anuu ma garanayo sababta loo daysanayo in wax dilaayo oo dilaayo oo dilayo oo dilayo oo dhacayo oo haddana cabto markuu xiskiisto wax dilaayo. Waxawaaye Mareexaan shareecada Islaamka inay ku dhaqmaan baa loo baahanya. Walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli albaab. Waxaan arkayn maanta walaalahayna Waraarsame Balanbal oo cabanaya oo nin laga dilay oo 2 bilood fadhiya oo la tolkayow naga garbax, xaqanagana siiya, magtanadina siiya, wixii dilay soo saara, magli nama dhegaystaan, inka yeeli mayno, inka yeeli mayno. Xaq bay u leeyihiin inay xaqooda dalbadaan. Waxaana ka codsanayaa reer Balanbal, beesha Sadee Balanbal, dulmi laynkuma aqoon, Hawraarsama qanciya dad nasab tihiin. Balanbal meel xalaalan ku weyn annagu, meel xaaraan ah oo indha adayg inta wax la biiyo dhucilaa la kufsado haddana inkir iyo qori lala soo baxayo kumaanan ogeyn. Meeshii anoo fadhiyaa ninkaanu noo yimid, wuxuu yidhi waa la isoo diray, waxaana la ii soo diray in aan ku dilo. Waa kee? Waa ninka reer Nuur Ogaas, reer Nuur Diini. Caawa waxa ii fakanaya ma ina qoob saclay buu yiri ninkii. Wax caawa aniga idilayo oo la ii celinayo ma reer Nuur ba? Reer Nuur soo nimanka aan magta isla bixinno oo gargarka isla bixinno oo qaanta isla bixinno oo aan anagoo baadaaran doola isla ah, lixda baadaaran doole reer Kooshin maahane, shanta kale waa isla bixiyaan haddii qaanta. Annaga wax ma dilno dadka masaakiinta oo hadde waa iska garanaysaa yaan iska dha. Waxa wax dila waa reer Nuur, waxa wax bixiya magta laga qaada waa annaga, waa annagaa bixina. Ina adeerkay Cabdikhadar Xaaji Dabcasar waxaa dilay reer Siya Xuseen, magtii bay keeneen 35 halaad mise 40 halaad, nin reer Nuuro nin dilay baa lagu bixiyey, ayaa ka haystay. Ma garateen? Waxa weeye waa nin kaleba ha i dilay aniga reer Nuur baa ku dilay. Nacam, reer Nuur aniga waa ku dilaya. Waxaa igu horreysay aniga gabar baraha bulshada wax ku qorqorta oo la yidhahda Sacdiye Xuseen Gudulle. Reer Xuseen Gudulle anagu dad ehel ama ahaynba. Yaa maalin waxay ii soo qortay fariin fajac iyo erkag igu noqotay. Sacdiye Xuseen Gudulle waxay ii soo qortay: ninkan maxaa loo khaarijin waayey, wiilashii gacanta fududaa ee Bahawiye meeye bay soo qortay. Waa yaaba, waxaan idhi na markaad aniga idilaysid walaalkaa Layli oo halkaan jooga mawaada u naxayn? Intaa keliya aan u qoray, maxaan aniga Layli ku kala duwanna? Lilasaf shadiid, maanta ninku xabaddu markuu igu qabto oo iga tegey, waxaa ii yimid oo barta isla markiiba isoo maray Layli baa isoo maray. Markuu Layli isoo maray, Sacdiye Xuseen Gudullaan soo xasuustay eryadeedii.
Taasaa iigu horreysay Sacdiya Xuseen Gudulle. Aniga qof reer Nuuro idilahayaba ii dhaaranayaba, gabadhaasaa iigu horreysay, Sacdiya Xuseen Gudulle. Wax aan u dhimay male. Reer Xuseen Gudulle ehel baan ahayn, walaalaan ahayn, dad waxaan ahayn darisa, ilaa daris baan waxay igu hareeraysan reer Xuseen Gudulle. Ma garan yab. Ninkii markuu iga tagay, Layli Xuseen Gudulle ay soo maray. Markaas waxaan soo xasuustay Sacdiya Xuseen Gudulle iyo waa ku dilahayaadi. Calaa kulli, ninkii cabtooy ha ahaado, qaatil wax soo dilay ha ahaado, laakiin nin wuxuu ahaa fariid ah buu ahaa, fariid ah, wax garanayo ahaa. Oo anigoo dabcan sara macallin baan ilaa weligay ahaa. Ninka maalin dhexdaasa ayaa gaari anoo meesha ku maraya yuu dhagax igu dhufan gaaray. Ninkii horena wuxuu ku dilay bur. Ninka reer Ala Magandala dhagax wuxuu ku dilay, budh buu ku dilay. Waa dhintay ninkaas. Dee mag bay meelaha ehel ku qaateen. Budh buu ku dilay, bur bur buu yaa taqaanaa, bur dhamas yuu ku dilay, waa dhintay. Marka dhagax buu ii qaatay, lama hadlina, tartiib baan uga gudbay. Isla ninkii inuu yahay yaan arka. Cabdikhadar Cabdilcasiis baa la dhahaa. Walaalkiisna waa u tegay, walaashiina waa u tegay. Dabcan gurigay igu yimaadeen ayagoo bastooladii ii wada. Xeer waxaa u ah Mareexaan ninkii qori ku taagay in qoriga loo geeyo. Dabcan waa dad sharaf leh, dad karaama leh, reer Nuur Diini. Anigu maar dad sharaf leh anu aqaanaa, laakiin reer Nuur xeer cusub baan kala dhiganaynaa. Mag dambe aan isla bixinayna ma leh. So inaga isma khaarijinayno. Ilaa aniga haddii magtayda la qaatay yaa qaadan lahaa? Reer Nuur baa qaadan lahaa. Ilaa magta waa qaybsanaa, sooma? Wixii la helana waa la qaybsadaa, wixii la galana waa la qaybsadaa. Reer Nuurow, maanta soo keen dambaysa. Waxaa la sheegaya jifooyin xilligii Ugaas Diini carruurtiisii qaar doqomo lagu tilmaamaa jiray. Ma aqaan anigu kuwii inaad tihiin in kale. Qaar doqomo lagu tilmaama bahluule ah iyo xilligii Ugaas Diini carruurtiisa isaga kale yaqaanay ayaa jiray. Anugu kuwii inaad tihiin baan u malaynaya, reer Nuurow, ma sahubo. Kolba kuwaa doqomo ah reer Diini oo aan xishoon, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan imaan lahayn, oo khayrka iyo sharka aan kala aqoon, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, wax fiican iyo xun aan kala aqoon, been iyo run aan kala aqoon, janno iyo naar aan kala aqoon, gaalnimo iyo kaafirnimo aan kala aqoon, iyo islaamnimo iyo iimaan aan kala aqoon. Waxa weeye habar kasta habar kale. Marka waxa dila, wax dhaca, wax booba waa reer Nuur. Khamrada caba ka dharga waa reer Nuur. Waxa magta bixiya, xoolaha laga dhuro, laga gurana waa reer Warfaadiin. Marka anaad maanta idil lahaydeen, igana qaadi lahaydeen, reer Nuur ayaydin u sheega. Maanta ay soo keen dambaysa, reer Nuuro, wax dambe naga dhexeeya ma jirto. Xaaraan baa tihiin, aan xishoon. Maantaad Xaaji Dabcasar usoo dhigateen. Anna waxaaban islahaaba meel walba tag oo balanbal u tag oo baadiyihii ugu tag oo ceelal u qod oo isbitaalla u dhis oo iskuulla u dhis. Balaayadiis inkastoo ag dhawaata. War wax iimaan xumaa. Ilaa wuxuu waa Nuur ontoraa la yiri, ila wuxuu waa ontor, ilaa wuxuu ontor ontor il caqli yihiin. Wax caqliba mala wux. War wuxuu caqli xumaa, war wuxuu bahaa'imsanaa wux. War bal ma maskiinka alle oo dhiigoodsi iyo dhacaankoodii away habriya lahaa haddii Ilaahay kuidmaayo Daarandolle iyo bah Daarandolle. War aniga Daarandollaha iyo hooyadiisa aad sheegaysaan reer Dalal Ugaasdiinima iiga dhow. Wallaahi billahi tallahi, reer Dalal Ugaasdiinima iiga dhow. Ya qoriga aan lahaa halkaa ku sitay reer Dalal baa iska lahaa. Oo wallaahi billahi tallahi, waxaan Mareexaan u tusayna qorigaas anuguna wax ku dila ma rabna. Waa abtiyaalkay, hooyaday waa reer islaan reer Dalalkaa fadhida haddii Ilaahay gudmaayo. Waxa aan qorigaas u haystay malaha sagaal qof baa qoriga lagu dilay. Way yaqaanaan reer Caabud ah. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan idiin tusayey in reer Dalalaa qorigaas ka lahaa. Malaha sagaal qofna waa lagu dilay qorigaas. Waa idin tusayay cabtoyda Caabud waa qoy, haddana waa daawanaysaa. Magac baad u taqaanaa ninkaas. Nin aan nixin baa iska leh, nin aan nixin yaa iska leh. Waa idin tusayay. Waxa gurigay ku hareersanaa maahan reer Warfaa. Reer Warfaa baan iska ilaalinay, reer Dabcasar baan iska ilaalinay. Aniga kuwa ila dhashay oon wallaahi billaahi tallaahi iska ilaalinay, kuwa adeeraday ay dhaleen oo adeerkay awowgay Xaaji Dabcasar uu dhalay iyo carruurtoodaan iska ilaalinay. Reer Dalal Ugaas baan igu hareereysnaa iyo abtiyaalka, habaryartay, abtigay, habaryartay, abtigay, habaryartay baa igu hareereysnaa. Ma garateen? Ka bacdina anugu hadda anaaba iska fasax ir abtiyaal yaabay horta iska tagaa dilaa gudbaayo, balaaya ma jirto. Markaasaa reer Nuur aniga iisoo dhunteen. Waxaa weeye waxaan la yaabay shalamaa daraad ba magaalada u baxa, nin baan la kulmay Mareexaana. Anagu ma dhahayo reer Diida bay ahayd, Mareexaan bay ahayd. Waxayna aragna, waxay dhaheen ninkii in Xasan Xaada baan aragno hadda Ingiriisku aadayo. Marka dee ma aqaan, Maleeshiyadii baa meelaha joogtay. Ninkii baan aragnayo fadeexad baa Alla ku riday, ciqiyaaba caquub baa Alla ku riday, Inkaar baa Alla ku riday, cabsi baa Alla ku riday, asagaya intii raacday, tolkiis baa habaaray, ummaddii baa habaartay, habaar Allah ku dhacay. Hee, waa yahay, waa u aamusan. Marka sir bay ii sheegeen. Marka Caabudwaaq marka waxay ku fiican tahay cid walba oo wax shirqoosha oo wada fadhiisata, 5 daqiiqo iska daaya, 2 sakin ka bacdi waa la ogyahay. Inta maaragtay ama Celi ah ama Siyaad Xuseen ah ama jifooyinka reer Diini ah, aniga inta fadhiisatay ilaa oo laba qof may ahaadaan, jifo kastoo Mareexaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inta meel fadhiisatay oo ninkaas dilkiisa maxaan yeelnaa, haa iyo maya, wallaahi waa aqaanaa, oo bilaahi waa aqaanaa, oo tallaahi waa aqaanaa. Celi waa sheego, waxaan idhi celi kale ima dilayaa iri. Niman raba inay maaragtay malaayiin dollar iga dhacaan oo hantidayda iyo moolalkayga ay dhacaan, oo qaarkood xildhibaano ay yihiin, waad garanaysaa, waad garateen, xildhibaano heer federaal ay yihiin oo hantidayda Maraykan ku taala raba inay dhacaan, yaa mooryaan adeegsanaysa haddii Celi i dilaayo? Nin kale maaha. Kuwii ugu dhowaa baan la fariista, aan idhi qorta, meel ku qorta. Aan anugu hebel hebel kuma dhahayo, xildhibaan federaal ah, aqalka sare ah, hantidayda wax raba inuu dhaco, boobo, raba inuu iga takhaluso, dhaco hoolaya, haddana maxkamad aan iskula jirno Maraykan diiday, malaayiin qaadan maayo, intaasoo malyan qaado iska tag, diiday, ma tagaayo, anaa iska Ilaahay baa isiiyey. Soo mooryaan soo adeegso, ama reer Diiniya ama Celiya ama reesiya Xuseen, aday ku taallaa. Anuu Celina waxba iima dhimin, waa ehelkay, waa tolkay, waa u tagaa, Reesiya Xuseen baan u tagaa, waxba iima dhimin. Reer Diini baan dhex galaa, Hawraarsan baan dhex galaa, Wagardhac baan dhex galaa, ma boqo, waa iska lugeeya, saako waa iska lugeeya. Waaya, yaa wax khaarijiya marka? Waxaa wax khaarijiya madaxda Galmudug, waxbay khaarijiyaan. Waxbaan idiin sheegay caawa, qorta. NISA waxbay khaarijisaa, nacam. Liyu qabiil ama Liyu booliis waxbay khaarijiyaan, nacam. Ganacsatadu waxbay khaarijiyaan. Wadaadada suufiyada garabka Axmed Sheekh Shaakir waa Caabudwaaq baan ka hadlayay, Soomaaliyaba waxbay khaarijiyaan, waa Wahaabi iyo waa kan iyo fulaan iyo waxbay khaarijiyaan, nacam. Waa la iskhaarijiyaa Caabudwaaq. Qurba joogtu waxbay khaarijiyaan. Waxaan arkaya rag maaragtay Bulsha Trust, hay-ad cilmi baarisa oo la yidhahdo Bulsha Trust, waa afar tuug oo Mareexaana yaa habeenba xaflad ka qayb qaata haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo, yaa maalin walba xaflad ku dhiga Columbus. Safiirka Soomaaliya yimid, xildhibaan baa yimid, kii qaramada. Bulsha Trust, Bakti Trust baa dhahay hay-addaas. Mujrimiin tuug ah baa aasaastay. Nimanka Mareexaan oo huurada leh, oo huurada leh, qurmuun oo Mareexaan gubay oo Columbus fadhiya oo isku dira jifooyinka Mareexaan waa naqaanaa, oo Mareexaan gubay oo Soomaali gubay oo tuugta ah oo Caabudwaaq gubay oo nabadda u diiday oo Ilaahay intaba hanti iyo maal siiyey ku kibray, waa idin naqaanaa. 20 iyo dhowr sano yaa Mareexaan magaalada Columbus CW baa la dhahaa, CW Caabudwaaq baa loo yaqaanaa, waxay ka yihiin male. Markaasaa habrihii reer Diini iska daa, jifooyinka reer Diini isna caladayaan. Markaasaa jifo kastoo reer Diini gooni gooni isu nacaladaysa. Markaasay wax dhintay oo qurmo yihiin. Markaasaa anigoo 20 sano imaamka ahaa Maraykan oo ayagii soo dhex degay oo intaasoo masaajid dhisay, waa kii weeye, waa kii, waa kii hooyadaha iyo aabbaha aan aqoon sida loo istishoodo aan barnay sida loo istishoodo. Huraale qurmuun. Marka waxaa weeye awowey Sheekh Cabdiraxmaan uu diriyey Alcali Dalaliy, asaga iyo dhowr nin baa Mareexaan ka tukan jirtay. Xaaji Dabcasar warkiisa iska daa haddii la gudmaayo. Awdiriy waa awowgay, awowgiis, aabiis weeye. Marka waxaa weeyaan dadkaanu ma xurmeeyaan dadka haddii la gudmaayo. Dadka sharafta leh Caabudwaaq iyo Mareexaan ma xurmeeyaan. Wallaahi billaahi tallaahi, ugaaskoodii waa dileen. Yaa dilay ugaaskii Mareexaan? Mareexaan baa dilay, reer Dini baa dilay. Caalimkooda waa dilaan, shiikhooda waa dilaan, dhakhtarkooda waa dilaan. Dhakhtar Cabdicasiis waa ka carar, hadda Garbahaarey ugu socdaa oo indhaha soo fiiqaya jartan. Allah idin sharaf. Boqortooyo Hawiyo, boqortooyo Isaaq, boqortooyo Soomaali, boqortooyo. War waa dad. Markaasaa loo kala carara magaaladii. War yaa imaanaya? Waa ka airportka Caabudwaaq waa xiran yahay, waa xiran yahay. Golihii degaanka ayaa kugu cayaaray. Galmudug, Galmudug ma Galmudug xaaraan baa ka jirta? Ya Galmudug baa jirta? Galmudug miyaa jirta? Ii sheeg. Galmudug yaa wey? Galmudug waa Habargidir. Salaam baan u taagay boqortooyada Habargidir. 19 degmo, 12 degmay samaysteen oo kulligeed wada tuulo ah. Magaalada ugu weyn gobolka Galgaduud iyo Mudug ugu weyn haddii la kudmaayo, Galmudug ugu weyn waa Caabudwaaq. Adduunka waxaa lagu qiimeeya ugu dadka badanna waa iyada. Golaha deegaankana waxaa lagu bixiyaa populationka iyo dadka tiradiisa lagu bixiyaa.
Xildhibaanadii baa laga qadiyey, kuwii federaal kala bara Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Halkaan Hawiye Daarood ma leh haddii Ilahay gudmaayo. Marka badbaado qabiil, badbaado qaran waa madaxdanada Hawiye haddii Ilahay gudmaayo. Boqortooyaan dhicina Allah idin siiya Hawiye, wanaa idin duceeyey maanta. Wallahi baan cuqdad idinka qabin iyo billahi tallahi. 15-ka sano iska daaya, 30-ka sano oo soo socotana Soomaaliya Hawiya xukumaya. Xasan Sheekh Maxamuud yaa intuusan madaxweynaha noqon, wallahi yaan waxaan ku riyooday isagoo noqday madaxweyne. Qabyaalo darteed yaan u qariyay riyadii. Markay ka hartay 10 beri ka hartay yaan afka furtay, intays hayn waayey. Saa iri: "Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda waa Xasan Sheekh Maxamuud," baan sheegay. Hadde aniguna riyada aan ku riyooda waan arkaa, waan qariyay. Marka qabyaalad bay qaaday, nabad iyo niiko. Maxaa nabad iyo niiko laga dheef haddii Ilahay gudmaayo? Saqajaannimo iyo niiko iyo xaaraan. 3000 oo durbaan mise 2000 oo durbaan iyo qalabka muusikada, wallaahi hal maalin oo ay la soo degeen ya oo tiyaatarka la keenay waxaan xasuustaa 2000 oo qalabka muusikada ah iyo durbaanka iyo niikada, 2000. Ilaahay baan ku dhaartee. Waraa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, waraa waa rag abaal leh. War kii casharadii Dabcasar ka sheekeyn jiray oo xorta Dabcasar ahaan jiray, waagu Dabcasar waaga uu ahaa Saliid Saytuun, ilaa hadda Makaan tegay, Madiinaan tegay, waa ashahaatay, waa muslimay. Markaan Maka tegay waa ashahatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Iimaanka baa igu soo noqday. Wixii qurunka ah waa ka baxay. Qabiil caygii iyo edabdaradii iyo saqajaanimadii iyo saliid saytuun iyo balaayo iscayrsanaysa waa iska daayay. Marka waagii waxa aan ka sheekayn jiray ya deeyow iyo ciyaalkii daawan jiray oo balaayada ka qaaday oo dabsaar cashar la yidhahdo la baxay, wax kale iska daayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad iyo nolol la dagaalami jiray guddoomiye degmo ka dhigay. Waxaan arkaya golaha sare ee Damul Jadiid shalayto joogay Wabxa, Odawaa, Sanbaloolshe, Fiqhi, haddii la kudmaayo Saadiq John oo maarata garbaha isku haya. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa kor laga saaray. Golaha sare Habargidir milkiilayaalka haddii la kudmaayo, milkiilihii baa ka maqnaa, Bashir Bukhaari oo madaxtooye sii fadhiya hadda haddii la kudmaayo. Sanbaloolshe waa hadla, wuxuu yidhi: Hawiye dagaal buu ku jiraa, buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi: Hawiye halkaa waxay u farsacad wuxuu u fadhiyaa, buu yidhi, technicana waa kaa codsanayay, shilkayaal intii hore ay haysteenna inaad u dayactirto waa kaa dalbanayeen, rasaastii shilkayaashan iyo suugaan iyo 37-kana waa kaa codsanayeen. Waaya waa la siiyey Sacad, wax allaale wuxuu u baanaa Sacad waa la siiyey. Sanbaloolshe wax ma qariyo, wani fariid, waa nin Daarood horta. Sanbaloolshe, Leelkase iyo Xawaadle magta waa isla qaybsadeen, ama ogow ama ha ogaanina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Columbus aan ka imid iyo maaragtay meel kasta waa isla qaybsadaan, qaaraanka iyo magta waa isla qaybsadaan. Daarood Ismaaciil Alxawaadle, Xawaadle Daarood Ismaaciil, wax ma qariyo. Marka Sanbaloolshe marka wuxuu yidhi: Sacad waa nimankii cayrada Daarood ka bilaabay Gaalkacyo oo dhaafiyey, buu yidhi, haddii laakiin Dhoobley. Ereygaasuu yidhi, ereyga Daarood kuma darin, laakiin Dhoobley dhaafiyey buu yidhi. Hal habeen bay Gaalkacyo waxay ku dileen walaaleheen 905 mise 1000 qof iyo shan ku dileen oo nabadoonnadii, akhyaartii, waxgaradkii ah. Si kastaba ha haatee, Hawiye inuu si kasta oo uu wax isku tari karo, haddii inta boqortooyo Hawiye la dhiso oo Abgaal hogaaminahayaan oo milkiilayaal Habargidir ka tahay oo Xawaadle darawal uu ka yahay dilay gudmaayo oo badeecadda iyo maarata qaybihii kale oo maarata kale oo dhan la dherjinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, miskiinka Alla Dabcasar Hawiye waa idinku taageersan yahay oo aad Soomaalinimo, Soomaali, xataa dalka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya aad difaacaysaa. Hal midna waa idinka codsanaya: Hawiyow, boqortooyo qaata, wax walbana qaata, hal mid iska ilaaliya. Beelaha Daarood haw kala hiilinina. Kolba tan dishe, Caabudo dishe, Balambal dishe, maray ku biiraan Amxaarana way ku biireen. Ayagoo Amxaaraana Galmudug iyo Soomaaliya way qabsan. Meel ku qoro aaw. Yani dadkan waad ka cararteen, waad xaqirteen, xaqoodii baad u diideen, uf baad tiraahdeen. Caawa xero boolis ma lahan, Cadaadadaasaa ugu dhowo. Xeradii saddexaad baa la dhisayaa, laamiyo, soolaro, iskuullo, yacni ceelal biyood, bajad, xarumo dowladeed, meel kasta wax allaala wixii Caabudo xaq ay u lahayd Dhuusamareeb baa lagula haraa. Niman Mareexaan oo tuug ah oo aan is arki karin oo u kala dhuunto Qoorqoor waa jiraan. Maalin marba xildhibaan baa usoo gala, markaasay caayahayaan, markaasay isjaajuushayaan. Maxaa dhacay hadda kahor buu yidhi, arrintaa kasoo tashada.
Kuwa Mareexaana marka speakerka waxay u shideen Qorqoor u dhagaysanaya, marka waana duubanaya. Qorqoor bay qaarkood caayahayaan, waa duubta. Hadhow tuu inta usoo diray buu Mareexaan, hadda waad ujeedaana, maxaan idiin qabtaa? Tuu yahay ayagaas jaajuusa, shilimo yar yar baa la siiyaa. Wixii Mareexaan lahayn o dhan Dhuusamareeb baa lagu cunaa. 90% shaqaalaha Galmudug waa Habargidir, 90% saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenku iyo waa Habargidir. Tababarka ciidamada meesha lagu tababaro Habargidir ma nebi, waa libaaxyo. Fiiri, ninka wax qabsanaya nin ragaa la dhahaa. Horta weligaa ninka raggaa xaqirin. War Habargidir waa dad haddii laa gudmaaya rag aweeye. Weligaa ninka raggaa lama xaqiro. Nacam, laakiin runtaan sheegaya aniga, runtaa iguma nacaan Habargidir. Markaa runtaan sheega, anugu Habargidir aan iska dhici ma dhihin, laakiin nimanku inay niman maaragtay dadkii wixii la lahaa inay ka qadiyeen keliyaan sheegay haddii ilahay gudma oo run ah keliya. Laakiin Habargidir kama horjeedo. Ii guulaysta, Cayro guulaysto, Sacdo guulaysto, Saleebana guulaysto, Hirahawiyo Hiraaba guulaysta, Murursada guulaysta, kulligiin guulaysta. Weligiin boqortooyo aan dhicin Allah ka dhigo, boqortooyo aan dhicin Hawiyo Allah ka dhigo. Hawiyo halkaan aniga xabad igama saarin, halkaan iga Allah ilaa xabad isigtay waagii 91kii anoo salaada u socda, halkaa iga martay wii bash oo derbiga ku dhacday. Kuma soo noqon gurigiina. Baraa waan aadiyey meeshii la dhihi jiray Daarood baa kasoo degay, waa soo noqday. Ogaadeen baabuur dhacay baan u imid, la qaxay oo Shilaabo Qallaafaan tegay. Amxaar baa haraati igala daalay. Shilaabaan tegay, Caabudwaaq 6 beri baan joogay, waana laayeen, waana dilay. La waxa ka waa dhurwaaye haddii ay gudmaayo. Boosaasaan tegay 6 bilood markaan joogay oo raggii itixaadku meesha ay noo yimaadeen inkaarta qabeen, raggii 25kii magaalada maamulayo reer barigu ay u dhibteen oo Siwaqroonta iyo Dishish dadkaas masaakin. Hadda reer Mudug baa carradii la wareegay, laakiin waagaas dad baro Carab oo kale baa joogay. Marka waa kuwa nimankii Cali Xaaji iyo maaratay bilahi gudmaayo milyaneeray noqdeen. Annaguna shaqaale xunxun baan ahayn, wiilasha yararka oo masaakiinta kale oo Arsenal oo kale masaakiin oo lagu shaqaysto. Markaan arkay waxaan iyo qoryahan iyo balaata inta qoriga u tuuray yaana halkaasi tahriib gala. 6 bilood baa la joogay, waana ka tegey. Maalintaas ay igu dambeysay ururdiimeed iyo itixaad iyo bakti iyo balaayo. Sheekh Muqbil iyo culammadii islaamka ayaa arkay, iyo Albani iyo fataawihiisa dhegeysa, Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baas, xisbiyadu inay xaaraan tahay, ururdiimadu inuu xaaraan yahay, koox diimadu inay xaaraan tahay, dhiigga muslimiinta in la xalaalaysto inay xaaraan tahay, in dadka la gaalaysiyo inay xaaraan tahay, in xukaamta la gaalaysiyo inay xaaraan tahay, in mudaaharaadku xaaraam yahay, in ururdiimeed xaaraan yahay. Waryaa, Maraykan 22 sanaa jooga, itixaad baa ila dagaalamayay, ayagina waa jabeen, ay ugu jabeen. Aawa ina Idriis, aawa kulligood, mid la katiinadeeyo, mid la soo tarxiilo, mid meel daran laga tuuro, mid xabsi lagu ridi, inkaarteeda ku dhacday, cuquba Alla ku ridi. 22 sano bay ila dagaalamayeen Alictisaam, ayagana yaa ceel dheer ku riday Ikhwaan Muslimiin. Ila waxa itixaad haraadigiisii iyo waxdadii Ikhwaan Muslimiinka ee waqooyiga yaa midoobay. Markaase waxay samaysteen urur leeyahay Alictisaam bilkitaab wasunna. Waxaan markaa dilaa gudmo raggii in Idriis iyo dowladda Soomaaliya riday weeye, oo kitaab uu qoray baa jira, Daaquut uu u bixiyey oo gaalnimo ka dhigay oo dowladdii gaalaysiiyey oo soo baxay oo dagaalkii Geda iyo xataa Umalya ay ka qayb qaateen, dagaalkii Geda iyo kii Bari iyo kulli, oo xataa Sheekh Shariif Cabdinuur uu kaga horjeestay oo uu 10 cajalado duubay, uu leeyahay: "Kufu can man qaala laa ilaaha ila Allah." War dadka ashaadanaya ka har, dadka ashaadanaya daaya, war dhiiggooda waan ka caaran, maalkooda waan ka caaran, hantidooda waan ka caaran, uu leeyahay haddii ilahay kudmaayo. Marka waxa weeye itixaadkii waxaa marka jaranjarada ku fuulay ururka Damul Jadiid iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Tabliiq. Labadaas kooxood baa ka faa'iidaystay. Muxaadaraad la dhiga, muctamaraad la dhiga, Hargeysa ku qabta, qurbaha ku qabta, bubu waa ku koreen, waa ku fuuleen, waa ku fuuleen, meel cidlaa bay ku tuureen. Ilaa maalin dhawaataan arkayay Umar oo radinaya ina maaragtay ina Sheekh Cali Suufi, wala waa nin Qur-aanka yaqaana laakiin aan fahansanayn macnihiisi, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxay dhaleen marka Ikhwaan Muslimiinkii waxay ka faa'idaysteen jamaacaadkii kursiga ku fuuleen. Sheekh Shariif oo xadraynaya arkaysan maalin dhawata. Marka Sheekh Shariif yaa kursiga saartay, itixaadkii Xasan Daahir Aweys saartay, ayagoo isla Abgaal gacanta ku dhiga. Meesha waa la iskhiyaamaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa la isaga baxay. Sheekh Shariif xadradiisii nimankan god buu geliyey, Daynuuna iyo Baydhabo iyo halkaasuu geeyey. Diyaarad Maraykana badhamaa ku xirnaa ayuu ka raacay. Axmed Madoobe iyo raggii la socda Shabaabka aane waxaa lala dhacay haddii Ilahay kudmaayo, bajaqdaa laga guray, naabaal iyo diyaarado iyo baa lala dhacay hawsaro haddii Ilahay kudmaayo. Okii Abu Mansuur Reebo uu lahaa amiirkaygii hore oo Axmed Madoobe intaas qaban waayo amiirkaygii markuu yiri waayo miskiin baa miska la fuulane, maxaa Raaba u caayaysaan iyo Digil iyo Mirifle iyo Raxan Weyn waayo u caayaysaan? Axmed Madoobe baa halkaan idiin jooga, amiirkii amiiradii baaba jooge. Waay ciyaalkan yararka markaan idinka dhiciyo oo war dhaawacoodaas raacinin ee badbaadiya. War Damul Jadiiday yani hadday cararaan waa xaaraan. Baara khawaarij, khawaarij xukumkeeda baara diinta Islaamka, kitaabka Ilahi sunnada kala baxan. Nacam, xukunka khawaarij hadday cararto khawaarij waa xaaraam in la cayrsado, xaaraam weeye. Hadduu dhaawac yahay ninkii khawaarijta in la israaciyo sidii ka dhacday Hiiraan iyo meelahii kaloo lagu dagaalamay, xaaraam weeye.
In maydkooda walasaqa iyo dhaanta lagu tuntay xaaraam wey. Ninkii ugu horreeya oo soo bandhigayna anigu ah, ilaa Nisa iyo Muqdisho iyo meel walba laga soo wacay. Arsenal baa tahay, kan baad war ayiidin u sheega. Ninkaan ma boqo, xaquu sheegaa. Wallahi sadaqin. Mayd garaacayaal miyaan idiin bixnaa markaad Ilahay gudmaayo? Maydkaad ku dul ceeb wey. Xayan wa mayitan xur buu leeyahay qofka maydka ah, xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba. Ninka raggu waa dagaalamaa, si raganimaaba ama guul iyo gardaro iyo geeriba loo dagaalamaa, gaal baana la dagaalamaa. Waxaa muslimiinta udhaxaysan haddii Ilahay gudmaayo waa fitno. Dagaalkaana Maraykan iyo shirkado batrool baa hogaaminaya. Walaaleen Hawiyeen, haddii Ilahay gudmaayo, waa ku khasban yihiin inay amarka qaataan. Cid diidi kartana male. Casaa Amriika, ushii Amriika carar waa habartii diida. Waxay joogaan Dhuusamareeb, 100 kilomitr bay jiraan, 90 kilomitr bay jiraan. Africom Dhuusamareeb bay joogaan. Dagaalkan ayagaa hogaaminaya la galayo. Marka waxaa weeye khuraafaadkan iyo shirkadihii la saxiix, lacagna jeebabka laga buuxsay. Walaalahay Damul Jadiid iyo raggii Badbaado Qaran, andhan Badbaado Qaran, niiko nabadee niiko waxay u taqaanaa Badbaado Qabiil, Badbaado Qaran. Dee qaran ayagaa maanta madaxdanadii weeye. Hawiyey waa madaxdanadii. Raggii shalay mucaaradka ah oon caayaynin oo la dagaalamaynin, maantay waajib waxay nagu tahay inaan adeecno. Samcan wa samicnaa wa atacnaa, amarka Ilahina dhana weeye. Samcan wa taacan ya amiira almu'miniin baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waay waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa amiirka sharciga ah, waa madaxweynaha sharciga. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay baana faray muminiinta Ilahay adeeca, rasuulkiisana adeec iyo madaxdiina daaca. Wax kasta oo xalaala waa ku adeecayna. Hubkii baa Hawiye qaatay iyo lacagtii bay qaateen iyo xilaalkii bay qaateen iyo darajooyinkii bay qaateen iyo war ka dharga Hawiyow, halkaa ka taga, ka dharga, ka dharga. Laakiin wax badbaadiya ilmaari hamba iyo reeba Daaroodka xoogaa yar oo reeba, oo weliba nimankan Mareexaanka oo Geda jooga oo Balambar jooga oo Dhabad jooga oo Galinsoor aad ka dhacdeen oo waa la soo celinaya. Galinsoor wardhaciya waa la soo celinaya, waa lagu heshiinaya magaalada kala barna idin gaala kala barna sacda kolaa deegaankana bar bay leeyihiin, bar baad leeyihiin, la heshiinaya caroorin haddii Ilahay gudmaayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, horeyna waad u tagtay gobolka Gedo, 4 sanaa Farmaajo ka baryahay. War sharaftaada iyo karaamadaadu maaha dadka inaad ka carartide. War ninka madaxweynaha ah deegaankiisa doorashada uu iska soo dhisaaye, war Geda tag oo soo tag oo soo salaan. Balaayo iyo baas baa qol ku xiratay, balaayo iyo baas baa qol ku xiratay. Digirtaan cun baa la yidhi, halkaa fadhiiso, aamus, hadlin baa la yidhi. Haddii Ilahay gudmaayo, balaayo ha dhacaysa, war hadal, shib shib. Laakiin mid buu ku ficnaa tanaasul. Markii ugu dambaysa dalka dagaal muuse ka dhiceen, Mahad Salaadiyo markay baasukayaal la galeen meeshii doorashada oo la dhacahaya dalka, tartiib tartiib, Gedo 17 19 17 19 heshiisyadii o dhan ka kac, haye haye, yes man, wuu ku fiicnaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, gobolka Gedo shalay baa dhibaato aad kursiga aad ku fadhideed xaaraan iyo booli weeye, laakiin maanta waa kuu xalaale. War xalaalayso reer Gedo, ilintii shalay laga keenay xilligii Farmaajo ka soo dhaq. Kuraa raggii xaaraanta ah gacanku rumiska ahna aday kuu codeeyeen, Gedaa kursiga ku saartay. U tag reer Gedo, Xasan Sheekh Maxamuudow, dad nasab tahay oo tus caalamka iyo Soomaali weyn inaad gob tahay, inaad gees tahay, inaad Soomaali kala jeclayn, inaad tagtay Hiiraan, inaad tagtay Galmudug, inaad Hirshabelle, inaad tagaysid haddii Ilahay Koonfur Galbeed inaad tagaysid tag. Axmed Madoobe 12 sano xaaraan ku fadhiya, waa nin Soomaaliyeed, xormaana u hayaa, laakiin 12 sano oo xaaraana adigu aad u dhistay shalayto Ardisababa 1 iyo Ardisababa 2 aad u dhistay, dulmigii aad shalay ku taageertay Sheekh Shariifne uu ku laayay halkaas isagoo nin culumo ah uu jabhad soo kaxaystay, isku jabhad bay ahayn markaas Raas Kamboniyiin iyo maxaakimtii iyo Caanoole oo Majeerteen ah, dhib male, Caanoole Majeerteen ah oo magaca Al-Shabaab adeegsanaya. Okay, Barha Hiiraale iyo Mareexaan 190 baa looga dilay, waa laga saaray. Laakiin heshiis dadka halkaa degan ee Daarood Ismaaciil iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn aan dhehe, ma la heshiisiiyo inta garbaha la isu qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, halkaana waa meeshaad ku jabi lahayd. USC 91 meeshay ku jabtay, idhegaysta, meeshay ku jabtay waa Gedo iyo Balambar iyo Cabduwa. Ha ku jabina Mareexaan. Fariinta aan idiin diraya waa taas. Xukunka qaata, maalka qaata, hubka qaata, lacagta qaata. Mareexaan wax kale idinkama rabo. Waa dad Soomaaliya, waa dad geesiyaala, waa dad jecel Soomaaliya oo midowda. Amxaaraha ku daranina. Gobolka ugu weyn Soomaaliyana maantay, Xasan Sheekh Maxamuudow, hawaayin adiga oo taageero ka heli kara, adigoo oday Soomaaliyeed oo nabadoon oo dhex istaagi kara reer Gedo, oo aad dadka nabad jecel, oo aad dad yacni dhaqan nabadeed leh, oo aan ahayn dad mooryaana, intaad dhex istaagtid, waa ay kana madaxweynihiini baan ah, Caadil baanahay, amiirun caadilun baanahay. Toddobada Ilaahay haris karkiisa siiyey, xoolo kaama rabaan oo wax kale kaama rabaan oo dulmi kaama rabaan oo eex kaama rabaan. Inaad tirahda madaxweynihii ah, tag meesha aad boqorka ka noqonaysid waa Gedo, tag. Ayaga iyo Axmed Madoobena ha u kala heelinin si xalaal ah. Maalin dhaweyd waxaa lagu heshiiyey in maamulka la daadajiyo. Kuguma haysto inaad maamul cusub wax ka bedelaysid systemkii federaalka oo shalay qorshahaas aad soo saartay ama daraad, oo ah in federaalkii wax laga bedelo, in gobolka Banaadir maamul iyo meeqaam loo sameeyo, sidii adeerkii Xaadiya ay lahaayeen Caliyare, iyo in lagu wareejiyo amniga laga bedelo caasimadda Soomaali weyn inay tahay Soomaaliya, inay tahay in caasimad maamul gooniya inay tahay. Waa taageersana, waa taageersana. Laakiin walaalayaalow, ee 91 dadka ugu badan ee reer Galmudug ee Xamar dega Mareexaan bay ahayd. Maantana waxba kama aha, ma garatay? 12 degmo yaa Abgaal lixna guddoomiye ka yahay, 12 degmana ku-xigeen ka yahay. Waa boqortooyo, ma diidanin. Hiraab sidoo kale Abgaal iga ka gudub. Laakiin Soomaali oo dhan gobolka Banaadir ma lahan. Macnaheedu waxa weeyaan caasimaddu inay guurguuri doonto oo mar noqon doonto Baydhabo, mar noqon doonto Garawe, mar noqon doonto Hargeysa, mar noqon doonto haddii la kudmaayo Kismaayo, marba meel noqon doonto oo caasimaddu ay wareegi doonto, bisharti haddaad tirahdaan waa gobol gaar gooni loo leeyahay. Marka anuu 800 oo kilomitir oo Hawiye iyo Hiraab ay degaan inaad isku xirataan, isku furtaan, xaq baad u leedihiin. Waana istaraatiijiyad fiican, waana ku taageersana, waana qorshaha socda. Hawiyismkii marka inuu marka daacaqurun ku dhaco, Hawiye Action Group oo uu daacaqurun ku dhaco, oo TV-gii aad qabsataan oo barihii bulshada Hawiye Hawiye naga badbadisaan keliya, xoogaa waa xoogaa haddii ilaahay kudmaayo qaras bay xoogaa anigoo kale igu kicin mayso. Runtaan idin sheegay, Hawiyo. Laakiin dadka Daaroodka ah oo ay ku kicinayso waad garanaysaa. Ilmadaryaalow, anigu nin bahawiya baan, Hawiye ay dhalay asalkay. Waxaan aad ujeedaan waa Hawiye, bahawiyaana, Abgaal baana ka siiya, Mudulood baana ka siiya, Amerinka ma jiro, walaal Hawiye aan anigu haddii Ilaahay kudmaayo. Marka TV-gii iyo raadiyihii iyo idaacaddii iyo Facebookyadii iyo berihiina bulshadii Hawiye, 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 ilmaha naga yareeya marka qaras hanugu kicinina. Marka waxaan usoo noqonayaa hooyan aadiya salaadii casirkan waa joogtaaye. Waxaan leeyahay aniga reer Nuur maanta inay idileen. Dabcan walaalkiis guriga waa soo garacay walaashiis. Dabcan waxay ii wadeen waa bastooladii bay ii wadeen. Maalintii horena reer Xirsi qoriga ay igu qabteen, cunugeena Xasan Xaad igu qabtay, basto qorigi baa la ii keenay. Dabcan waa dadkii waa cabtooy, labadoodaba waa cabtooy bay ahayd. Maxay iigu kala duwan yihiin marka maanta ninkii xabadda maanta igu qabtay iyo ninkii maalintii hore igu qabtay? Ninkaan reer Nuur iyo ninkii reer Xirsi maxay iigu kala duwan yihiin? Ninka reer Xirsi shan lix jeer buu dilkayga isku dayay. Waxaan ka galabsaday ma jirto, waxba nama dhex maray. Macaawo London ama Ingiriisku joogaa, dacwaduna xagga way ka furnaan dee alla idmo. Waxna dhex maray ma jiraan, wax aan reer Xirsi u dhimay ma ay jiraan. Nin baa la dilay reer Nuura, markaasaa dad xataa gabdho meelaha ka qayliya waxay dhaheen ninkii bah Daarandool ruux Daarandoole. Waxaa la yidhaha ninkan ma aaminsan. Maanta waxaa la ii soo adeegsaday oo runta ii sheegay oo yiri lacag baa la isoo siiyey, ninka soo dil baa la yidhi. Soo reer Nuura bah Daarandoole ma waa bah Daarandoole, waan reer Nuur. Marka been weeye waxaas. Daarandoole iyo bah Daarandoole iyo aaminsan yahay ma aaminsan, khuraafaadka ma aaminsan. Waxay iigu kala duwan yihiin reer Xirsi oo aniga hooyaday dhalay oo ehelkay ah oo awowyaalkay ah, shan lix jeer baan la fadhiistay. Maxaa inka galabsaday? Maxaana ka dhexeeya? Waa la sheegi waay. Waxaad akhrisay baa la yidhi aayad Qur'aan oo walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Qisaas baa idinkugu sugan, yani muminiin kuwa caqliga laho, qisaas baa, nolol baa idinkugu jirta qisaasta baad akhrisay. War ninkii la dilay ee reer Nuur oo NISA ku-xigeenkeeda u ah oo shir dil qorshaysan lagu dilay, oo ah nin wadani, nin cibaado badan oo masaajidka aan ka bixin, oo qofka dilay cuquuba ku dhacday iyo wixii soo qorsheeyeyba, ya salaad badan oo soom badan oo masaajidka aan ka bixin oo sadaqa badan oo khayr badan buu ahaa. Anigu ninkaas intaan ku taageeray, markii siiradiisii ama taariikhdiisi aan ogaaday ayaan u duceeyey. Ummaddii o dhan baa qarcantay. Liyu Boolis buu ka diiday khiyaano inuu la shaqeeyo, kuwa NISA buu ka diiday khiyaano qaran. Xalaal buu ahaa, Soomaali xalaala buu ahaa. Ninka anigu ma lahayn dadkii diyadiisa qaadan lahaa ama cafin lahaa ama qisaasan lahaa ma ahayn, Soomaali buu ahaa. Keliya waxaa idhi Mareexaan baa ku heshiiyey, haye waaye, maxaad mikrofoonkii baa dhex dhigay qisaas see aayadda u akrin karaa? Waa intaa keliya. Car wax kala sheega Soomaaliyey oo wiilkan reecisi oo xabadda igu qabtay sheegi kartaa. Waxaa dheer cabtood khamradaa la cabaa Iyo daroogada iyo xashiishka, wax kale maaha, bes labadaas labadaa cudurdaar baan hayaa. Kan baa kuu soo haray, lacag baa laysoo siiyey. Hadda reer Nuurow, inaan lacag isku qaadano maxal baa idinkaan idin weydiinaya inaad tirahdaan magta aan isla qaybsanno oo baheblaayaan isla nahay oo gargarkaa naga dhexeeya, magtana aan isla qaybsanno, waa idin dilaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinka yeelin. Reer Nuurow, xargeenni maantaan kala furannay, waa kala tagnay. Fantashiruu fi lardi, reer Nuur baa laydin yidhaahdaa, na dhaaf, annaguna waa idin dhaafa. Soo miskiinka alla maanta xabad kumina qaban, soo aniga imina shirqoolin, soo aniga imina soo dhigan, soo xabad igumina qaban. Anigu haddii horta qolada idishana mag lagama qaadan karo. Haddaan sii dardaarmaya, waa cafis. Qolada idisha aniga waa cafis, laakiin Ilaahay waxaan ka baryey jifada idishood, Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay gunha idinka dhigo, guurka gabdhahooda iyo wiilashooda laga faano. Maalintii hore reexiisana waa iri, maanta waan reer Nuurana waa leeyahay. Ilaahay waxaan leeyahay habartii aniga idisha waa cafis, mag lagama qaadan karo, anaa dardaarmay. Ilaahay waxaan ka baryey gun gabdhahooda iyo raggooda guurkooda laga faano Allah inka dhigo. Intaasaa la Cabduq waa imid. Haddaan imidna xumaan iyo macsiya uma imaan, aabbahay hooyadii baan u imid. Gurigan baan hooyaday ka qurxinayay. Xoolo aan soo dhacayna kuma qurxinaynin, xoolo masaajidoo aan dhacayna kuma waxaysanaynin. Dhowr kun baan la imid, dhowrkii kunna shaqaalaha ayaan siiyey, ilaa $9,000. Lacagta kalena wataas waa dayn, waa laygu leeyahay. Waka haddaan caawa u dhinto kolba waa dhiman lahaaye, hantidayda laga bixiyo $10,600, $10,600 waa laygu leeyahay. Xoolo aan dhacay ma ahan. Faatuurooyinkiina waa kuwaas. Waxaa igule kambaniga caalamiga OPEC la yidhahdo oo iska leeyahay Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud Geesaliqe, haddii Ilahay ku idmaayo. OPEC kambanigaas laba walaal, ninkaas nin reesiya Xuseena, eedadii Hodan Xaaji Dabacsar baa dhashay. Waa kuwaas. Gurigan caalamiga waan dhisay, ilaa 20,000 waa ku dhisay. Shaqaalaha lacagtiisa waan bixiyey, wixii kalena waa kuwaas faatuurooyinkii. Waxaa laygu leeyahay 10kaas kun. Lacagan soo dhacayna kuma dhisin, dayn baa laygu leeyahay. Haddaan dhinto lacagtayda ha laga bixiyo miskiinka laba dardaarmay. Waxaan ka dardaarmaya iyadana hantidayda Maraykan ku taallo malaayiinta dollara, haddii shirqool laygu dilo oo ay idilaan ragga xildhibaanada ah oo hantida doonaya inay dhacaan oo federaalka Mareexaanka ah oo doonaya oo aqalka sare ku jira, waad fahanteen, oo reer Caabuq laga soo doortay oo golihii xasilinta Caabuq ku jiray, oo doonaya inay Caabuq mooryaan lacag soo siiyaan oo idilaan, waxa weeyaan hantidaas waxa weeye waxaan rabaa haddii Alla idmo meel muslimiintu ay leeyihiin inay noqoto, masjid weyn baan rabay inaan ka dhigo. Xataa aan leeyahay malaayiin, anugu lacag waxba ku fali maayo. Anugu intaan raaxaysan karay raaxaystay, intaan noolaan karay noolaanay. Meel Ilaahay idankiis haddii wax kale igu dhacan waa baab kale, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo meel ummadda Soomaaliyeed ka qarni ka qarni u harta, Ilahay idankiis iyo muslimiinta ayaan rabaa inaan ka dhigo. Wuxuu ugu weynaa oo aan rabayn waxa wey inaan ka dhigo masaajid ay ku tukan karto ilaa 2500 oo qof, ilaa 3000 oo qof meel ay ku tukan karto inaan ka dhigo ayay niyaddaydu ahayd. Laakiin dad baa hadda maxkamad baan ku jirnaa. Haddii inta ka horeysa ay Ilaahay u oofsadane, hadda meeshaas niyadaas baan u niyeystay inay meeshaas meel weyn oo muslimiintu ka dhaxaysa oo khayr iyo masaajidyo iyo dugsiyo Qur-aan ay noqoto. Haddii ay suurtoobi weydani, kolba meeshaas anigu waxaan la jeclahay inaan malaayiin dollar qaato, ama 4 malyan ama 5 malyan, ma dhacayso. Ha isdaalinina, ama idila ama ha idilinina, ama ay khaarijiya ama ay khaarijinina, lacag ma qaadanayo, xayan oo mayitan, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba. Taa ku talagala haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxaan leeyahay isdaalinina ragga xildhibaanada oo doonaya inay khaarijiyaan, ciyaalka muqriyaanta lacagta soo siinayo, waqtigaas ka luminina. Wax dayno anigu caawa aan qabo lacagtaas ayaan ka garanaya haddii Ilahay gudmaayo. Marka haddii dee hantida halkaas ii taalla, haddii dad ay jiraan wax xisaab igu ayadana ay jiraanne, haddaba lacagtaas waa ay sheegan karaan. Dugsiga masaajidka dhig walaalkayow. Dabcan masaajidkii dhismihiisi insha Allah mar dhow asaga waa la furayaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan anigu haddaan ahay tuug, haddaan raba inaan noqdo, haddaan raba tuug inaan noqdo sida nimanka cimaamadaha waaweyn oo Maraykan dhacay oo malaayiinta 250-ka milyan dhacay, haddaan raba tuug inaan noqdo, tan dhowrka milyan ilaa 5-ta milyan baan iska qaadan lahaa. Walaalow, yaa igu haysta haddaan dhinac xaraashto? Wallahi waa diiday.
War 10 masjid dhis bay dheheen, diiday. Halkaasaa masaajidka laga dhisaya kow. Wixii kalena mallka haddii Ilaahay ii sakhiro mall laga dhigana khayr, haddii aysan mall noqonna meel waxbarasho oo ummad wax ku barato oo khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaama iyo ka ab Ilaahay idaynkiis muslimiinta anfacday noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Columbus yani waxay noqotay New York oo kale, yani Ohio gobolka 13 milyan baa ku nool. Wadada ugu busy-san oo ugu dadka badan waa meesha istaraatiijiga ah oo ay ku taalo mallkaas Xaaji Dabcasar Commercial Center, Soomaaliduna ay degan tahay. Wadada ugu qaalisan, ugu taajirsan, ugu hantida badan Soomaalidu degan tahay, 1998 ay fureen. Waa hanti Soomaaliyeed. Marka ninka doonaya inuu dilo oo asagu dhargow, war waxaa iska ilowniyo, waqtigaa iska lumin. Ama reer Nuur soo dir, ama reexis soo dir, ama Liyu qabiil iyo Liyu boolis soo dir. Ilaa Mareexaan jifooyin badan baa qaatay Itoobiyana. Marka nimayow, yani yaana isku saqajaabi Mareexaanow, reer Nuurowne. Hadda anugu hadda ilmaaryaalow waxaas inkama filanayn. Niman tolo ehelo sokeeyo aho, xalaal aho, xishoodo aho, nasab aho, reer Xaaji Dabcasar oo reer Nuur baa dhalay, bay maa gabdhahoodii wada guursaday. Dad saasaan was dhalay haddii laa gudmaayo. Marka ina cabto iyo lacag soo qaataan $1000 iyo 500 iyo 300 iyo iskumaana ogeyn. Ninkii waxaa laii sheegay in hadda la xiray. Waa mahadsantihiin. Laakiin ninkaas waxa markaan yani naxariis buu ii muujiyey xaqiiqatan. Yani markuu yimid inuu maaragtay ninku dhowr jeer hore dad buu u sheegay, ninka waa dilhaya, waa dhacaya, waa lacag baa lay siiyey. Markhaatigii baan hayaa, cidda soo dirtayna waa naqaanaa, waa la socday, anaa la socday, waa la og yahay, waa la ii sheegay, wallahi billahi tallahi waa la ii sheegay. Markuu ila soo istaagay bastoolada inuu kolba balaayo u socdo baan ammaanay. Waxaa nin reer Nuuraatay, nin waxaa tahay sara ah, nin waxaa tahay kaala iska araga. Anigu miskiinka Allah nahay, in adeerkaa baan nahay, tolkaa baan nahay, dhiiggaa baan nahay, dhacaankaa baan nahay. Markaasuu sheekada xumeeyey. Wuxuu rabaa inaan caroodo, uu shan xabay ku dhufto. Maba caroona miskiinka alle. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Dardaaranka Nebi Maxamed buu qaatay. Waana yaqaana ninkan macallin weyse carruurta iyo problem solver. Macallinku siisaba waa a problem solver, not a problem maker. Sida problemka loo xaliyo yaqaana ee ma aha nin dhiblow ah. Hadda inay Xasanaad maa u cufin weyday? Maslaxad heshiiska haddaysan ku jirin lama galo. Shan jeer baan cafiyey, waa tolkay, laakiin ina Xasan Xaad weligay xataa almamaat, ilaa geeri qabri aan ka galo, ma cafinayo. London baana ku cafinayn, Ingiriis baana ku cafinayn, Caabudwaaq baana ku cafinayn, shanta qaaradood baana ku cafinaynin. Isagaa dakana qaba, isagaa cabsi ku nool, isagaa fulay caawa, isagaan geesi ahayn, isagaa ciriiri ku nool, isagaa nightmare iyo habeenkii bilaayo arka qarwa. Anuu miskiinka alle sharaf, cid ma dilo, cid ma dhaco, cid ma boobo, cid ma xasdo. Kii cafiya, kii i dilo, i dulmiya, uurka xuma uma qaado. Nacam, aan iska ilaaliya, laakiin ehelka inuu yahay baan arkaa. Ma fahmaysa? Ninka reer Nuur marka waxaa weeye si u socday, lacag baa laysoo siiyey, niyo inaan ku dilaan rabaa, waana kaa takhalusaya. Dad buna u sheega, wallahi billahi taala, ninka inaan dilaan rabaa. Waxaan haddaa rabta idil hadda shan xaba igu dhufo. Ninku qori ma wadan. Marka runtaan idiin sheegaya, waxaan isla ninkan qori ma watee, adiguna iska bootay xoogaa xoogaa baan bootay. Waxaa idhi adiguna qori dee shan xaba igu dhufo. Dhac, waaba la soo baxayba ninkii, dhafarku iga saaray. Markaasaa yidhi, ogaas nabadoonkii badaradoole reer Nuura, maasha Allah, ogaasyadii kaale iska arka ehelkayga, maasha Allah, in adeerkayo saasaan xabadii gacanta magaca basto xabadba magacantii celinaysa. Ehelkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, tolkay baa tahay, dhiigay baa hal daara dooli balaayaa nalda halkaas gashaday, waana iga tegey. Waxa weeye marka waxa weeye, laakiin haddaan la murmi lahaa, carif dil say reer Mudug oo kale indhaha tagi lahaa, shan xaba igu dhufan lahaa. Laakiin nin qabow baan ah. والكاظمين الغيظ, those who hide their anger, anger control, anger management, carada in la controlo. Weliba dadka aad la nooshahay inaad taqaanid dhaqankooda iyo thaqaafadooda iyo say yihiin iyo car wir buu ku leeyahay reer Muduga. Markaas wuxuu qabaa jannadii inuu kugu gala, dhash dhash buu kugu siinaya. Kii hadda habeen hore dilay wiilka yaa baraha bulshada ka soo caytamay oo waa ku baashaaray. Bal adu ka war, Sacad buu u galay. Markaas wuxuu leeyahay waa ku baashaaray. War Sacad oo keena ninka waxa dilay. Maya, hore waxa idinku baa kuwa waxa dilay idinla joog. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, ninkaa reer Nuur marka nin iiga naxariis badan buu ahaa. Ninkii reexis ee doqonka ah, ee xamaqa ah, ee qabiga ah, ee majnuunka ah, ee mujrimka. Weligay awogay Xasan Xaad oo ahaa raggii Xaaji Dabcasar soo koriyey, Macalin Daawud waa kana habeen dhawata igu lahaa, awowga Xaaji Dabcasar waa i jeclaa, awowga Xaaji Dabcasar dadka waa iga jeclaa, awowga Xaaji Dabcasar halkaasuu fariisan jiray. Wiilashiisay ahaayeen Xasan Xaad, Macalin Nuur, haddii laa gudmaayo, Macalin Daauud waa kana. Macalin Daauud warayso, wiilkiisi baan ahaa awowgay. War Xaaji Dabcasar iska daa reer Xirsiyaad iyo reer Waasdiini iyo Mareexaan, daduusan dhalin dareerinahayow Dabcasar orday Ogaadeen u tag. Wallahi nabadoonnadii ogaasyanada anagoo saa u karbaasha Ogaadeen Bay maalin walba Mikaahiil iyo Gumcadle, Muuse Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle, ayagoo ilmeynay isoo wacaan. War nina reeg Gumcadle oo Mikaahiil oo ogaadeen ateen nasab haddaad tahay noo imo. Wallaahi bilaahi tallaahi soo wacaya, shanta qarad iga soo wacaya oo ogaadeen kasta iga jecel yihiin, oo reer diini iyo Mareexaan kasta iga jecel yihiin, oo ay yaqaanaan reer Wardheerkii asalkaa inaan ahay. Reer waxaan idiin sheegaa, Mareexaan, Mareexaan, waad ceebowdeen, Ilaahayna waa idin ceebeeyey. Waa guryaha Xaaji Dabcasar Wardheer, 80 sano ka hor baa la dhisay guryahaas Wardheer. Pagekan waa TikToka Real Xaaji Dabcasar, Real Xaaji Dabcasar waa mid keliya waan leeyahay. Kuwaas hantidaas meesha ka ilkeeli waa tag hantida Xaaji Dabcasar. Maanta waxaa haya oo jooga reer Ileeye. Ileeye waa adeerkay, waa wiilashii Dabcasar, waa nin reer Bicdiyahana oo carruurta ay u dhashay eedaday Dhuux Xaaji Dabcasar, Allah u naxariistay. Reer Ileeye waa reer Xaaji Dabcasar. Awowgay Bicdiyahan baa dhalay, reer Bicdiyahan baa dhalay. Weligay reer Wardheer baan ahay. Wana kaas reer Wardheerow, war ilma aryaalow, may soo dhaweynaysaan meesha haddaan imaado? Mise liyu qabiil baa ixirhaya adoogina la jineeye? War ma imaadaa deegaanka iyo maku soo noqdaa meeshaan? Xabad baa lagala daaraya ya mise soo dhiiba? Waaya, waa soo dhiibaya. Haddaan raba anigu inaan tago Wardheer iyo Ogaadeen iyo Jigjiga, wallaahi bilaahi tallahi, anoo garaadale baan ta imaada Mareexaan idin karbaashi karaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Haddaan Isaaq u tago sidoo kale, Jarteen baan u tegi karaa, Hawiyaan u gelaya, hadeerta Cayr baan u gelaya, oo Salebaan baan u gelahayaa, oo Saruur iyo Dudublaan u gelahaya, oo Mursadaan u gelaya, Xawaadaan u gelahayaa, Digil iyo Miriflaan u gelahayaa, Gadaan tagahayaa iyo Mareexaan weyne, Jubbaland iyo waxaan tagaya haddii Ilahay kudmaayo Gada iyo haddii Ilahay kudmaayo Bu'aala iyo haddii Ilahay kudmaayo Jareer baan u tagaya. Soomaali o dhan ma Canfar iyo Ciisaan u tagaya. Qabiil iyo aniga aanay jecleen Soomaaliya ma jiro. Orea Mareexaan gun baad noqoteen. Waaskiina dishaan, dhakhtarkiina dishaan, adoonkiisa dishaan, caalimkiina dishaan, rag huura leh oo qurbaha joogaana waxaan ka dambeeya isku daraya Mareexaan. Aeroboorkiina waa kaa xeeran. Ninka runta idiin sheegan ma jecli. Gabdhihiina anta kufsataan baad khadka dhigaysaan, idinka wada khamraysto, alkooleysta. Marka waxaa weeye waxaan idin leenahay salaaddii baa lagu jira, waan ka tegayaa. Waa beenay, nacam, waa beenay, beenay. Dadkii cawda wax ka aasasay dhigay dhacankay waa beenay jarteen oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, saasaan idin leeyahay, niyo qabiil haddaan u tago, waxaan Mareexaankan islaynaya nabad baan horta ka dhex dhalin lahaa. Mareexaan dambe islaaye, sababtoo Mareexaan Xaaji Dabacsan waa yaqaanaa. Mareexaanka oo dhan jifa aan Xaaji Dabacsan markay maqasho, wallaahi billaahi talla aan xurmaynayn. War yaa dhisay Caabudo? Yaa dadkaan ilbixiyey? Yaa iskuulla u dhisay? Yaa ayagoo qaaqawan dhar u xiray? Yaa salaada baray? Yaa soomka baray? Mareexaan maantay maarata Caabudo aniga u ceersanayn, xishoonayn. Bal waayo, Ilahay bayn ku dhaarshay. Calaa kullin salaadaan galaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa. Ninkaas anigu haddii Ilahay kudmaayo reer Nuur oo idilay, hadduu idilane magtiisu cafis bay aan lahayn. Anigu ina Xasan ma cafin, sababtoo 7 jeer buu igu khaldamay, 7 jeer buu dilkayga isku dayay. Laakiin reer Xirsi anigu waa cafin, waxba ma haysto, waxba ima dhibin awowyaalkay, taa horta fahma. Laakiin weligay ina Xasan Cad ma cafinayo. Ninkan reer Nuur nin cabtooya weeye, asaguna cabtooy buu ahaa, cafis buu iga yahay aniga haddii Ilahay kudmaayo. Ninkan reer Nuur, reer Nuurow, meel daran anu ka dhacay idinma dhahayo, laakiin idinkama filanayn khayaanada tan, tuuganimada tan, dhabarjeednimada tan, xaasidnimada tan. Anigu inkuma aqoon dad ehela oo sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo xishooda oo ehelna oo magta aan qaybsanno oo gargarka iyo wax walba naga dhexeeya baan idinka ogaa. Laakiin saqajaannimo iyo aalkola iyo xashiish iyo niika iyo haddaad bilowdeen taad reer gacna kala kaxeeya, kala kaxeeya, waxna isku darsan mayne. Baktigiina kaxaysan, anaguna baktigana aan kaxaysannahay, saa isku dayno. Khayr baan idin rajaynayaa. Miskiinka Alle oo laga yaabo inuu beesha Hawiye isu dhiibo, isdhiibo haddii la kudma Hawiye u galo, dalq u dhaho, maruu galaba dalaq Hawiye u galo. Marka Hawiye waa soo dhiibahayaa, wixii nabad iyo nolol ahaaba waa soo dhiibeen, waad soo dhaweyseen. Marka anigana hadda Hawiye ilmaadyaal way soo dhaweeya. Khayr baan idin rajaynayaa. Soomaali Allah mideeyo, dhibka Allah ka saaro, gaajada Allah ka saaro, abaarta Allah ka saaro, colaadda Allah ka saaro. Ilaahay barwaaqo iyo roob buuna siiyey ilaa iyo Buuro, ilaa iyo Doorshaan, ilaa iyo Burgosoore, ilaa iyo Raqo, ilaa iyo dhulkii oo dhan roob baa ka da'ay. Barwaaqo, barwaaqo meel kasta, xaggaas xaggaan iyo dhulka kanna waa naga jiraa, xaggana waa meel kasta roob baa ka da'ay. Ilahay aan u shukri noqno, Ilahay aan ka cabsanno, cabtooydan xala loo keeno, gaajada iyo faqriga Allah ka saaro, ummadda Allah walaalayo, dowlad caadil Allah noo dhiso, dowladda iyo madaxda Allah noo hanuuniyo, Ilahay ha garab galo, xaqa Allah ku kaalmeeyo, cadaaladda Allah ku kaalmeeyo, Soomaalinima iyo islaamnimada Allah ku kaalmeeyo. Annaga waa u ducaynaa, ma abaarna madaxda. Madaxweyne Xasan Allah hanuuniyo, xaqa Allah waafajiyo.
Amiiru imaamun caadilun Allah ka dhigo. Soomaali mid badbaadiya Allah ka dhigo. Anigu waa u duceeyey. Khayr baan idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo walaalayaal, khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.